Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta qaaliga ah, kusoo dhawaada barnaamijka Ana Faadumo. Anaa Faadumo maxay noo heesaa maanta? Anaa Faadumo waxay noo heesaa hair mask aan caadi ahayn. Run ahaantii waa hair mask aan caadi ahayn. Hair maskkan, maasha Allah, tabaaraka Allah, timahaada timo dhaadheer oo ka dhigaa. Horta intaana barnaamijka u gudagelin, fadlan haddaad naga cusub tahay, subscribe dheh. Asxaabta hore noola joogta haddaad tahay, qaybta like-ta naga soo dhis. Fadlan share garee barnaamijkayga, asxaabtaada, ahladaada iyo inta kugu xiran u share garee. Dhammaan waxaa u mahad celinaa asxaabta ku xiran kanaalkayga sida ii dhiirigeliyaan share gareynta, commentiga, like-ta. Maasha Allah, waa mahadsantihiin run ahaantii sidaa niyad igu dhisaysiin. Aad ayaa u mahadsantihiin, waa idiin mahad celinaa dhammaan dadweynaha Soomaaliyeed. Maskigana muxuu ka kooban yahay? Maskigana muxuu ka kooban, intaan u gudagelin, muxuu qabanaa? Lambar 1, timaha cudurka ku dhaco. Lambar 1, badanaa waxaa sababo ama tinta inay infection yeelato ama ina dry ay noqoto. Timaha hadday khaleel noqdaan, infection waa imaaha. Okay, marka cudurada timaha ku dhaco waxa badanaa u horseeda waa khaleelka. Timahaada hadday khaleel noqdaan, cuduro badan oo waxaysan nafaqa dara ku dhaceyso, agoola ku dhacaayo, jajabitaan oo keenaa, salka hoose inay ka bukato, tinta salka inay kasoo siibanto, soo dhacdo keenaa. Waa tintaada iyo sheeg nafaqa darada iyo khaleelka iyo waxyaabihii hadduu ku dhaco, cuduro badanoo timahaada khatar u yihiin. Sidaas darteeda mana dheeraanayso. Tin qalalan ma dheeraata abadan. Tintaada hadday marka qalalanta inay kuu dheeraata ha ka yaabin. Wax kastoo tinta lagu dheereyna haddaa marisid waa noogele. Dhegta hadiin dhaafo dhakaanya dhawaa lagu dhahay. Dhegtaba hadiin dhaafo dhakaanya dhaf. Tinta waa soo jiiday, dhegtaba ma dhaafayso. Wax kastaa mariya waa ikanay ku leedahay, dhegtay ma dhaafaye. Maxaa keenaya? Timihii waa qalalan yihiin, adeeg waa kakan ah. Sidaas darteeda maanta waxaa rabnaa mask protein ah inaan timaha u sameyno, timihii jilcinaayo oo bajaq ka dhigaayo. Lambar 2, timihii qoynaayo, timo qoyan ka dhigaayo oo khaleelkii ka saaraayo. Lambar 3, timihii dheereynaayo, timihiina timo naacim ka dhigaayo, protein-na siinaayo. Maskeena muxuu ka kooban yahay? Waxyaabo fudud waayo oo jikada laga wada helayo badanaa. Wax kiimikalna kanaalkan lagama isticmaalo, insha Allah. Inta afakaadha ku heesanaa. Afakaadha timaha protein ay siisaa, qaleelkay ka saartaa. Maadooyin badan oo timaha u fiicana ku jira oo qaleelka saaraayo. Timahana miisaan ayay u yeeshaa, timo jilicsan oo miisaan leh oo qurux badan oo soo dhacaya timaha ka dhigtaa. Soo dhacaya oo soo siibma dhulka dhacaa ma la rabo. Tinta magay qalalantaa, geed camal u taagantaa. Afakaadhada magaa marsi, tintaada xoogaa way soo jiifanaysaa. Okay, sidaasaa laga wadaa soo dhicitaanka, laakiin tinta kaa siibmaysa, kaa dhacayso lagama wado. Ukunta maxay qabataa? Ukunta waa protein, timaha protein ay siisaa. Sidoo kaleenta waxay sameysaa, isheeg, qofka timaha ka daatay oo kaleenta, qeybta yellowga oo jaalaha ah, timaha daatay oo kale way soo celisaa. Run ahaantii kheyr caadi ma aha, wayna nafaqeysaa timaha. Inta malabaa ku heesanaa. Malabka waa hair condition, timaha condition ayuu u noqdaa, bacteria waxyaabahaas oo ka saaraa, timahaadana timo qurux badan oo qoyan oo ka dhigaa, maasha Allah eh. Inta waxaa ku haysanaa coconut oil ama saliidda qumbaha. Saliidda qumbaha timaha waxay ka saartaa, isheeg, khaleelka. Waxay kale sameysaa hasha tintay weyneysaa, timahaadana timo madow ayay ka dhigaysaa, timo qurux badan oo dhaldhalaalayo, isha tinta nuureyso, oo isha tinta oo dilan way nuurinaysaa, dhaldhalaal ayay timahaada u yeelaysaa. Inta waxaa ku haysanaa coconut aloe vera gel. Aloe vera gel af Soomaali waxaa dhahnaa dacaar. Dacaarta waa hair stretching, timaha way kala bixisaa, vitamin E way leedahay, antibacteria waaye, bacteriada way kaa dilaysaa. Kheyr caadi ma aha. Inta waxaa ku haysanaa olive oil. Af Soomaali waxaa dhahnaa, isheeg, saliidda saytuunka. Saliidda saytuunka timahaada timo khafiif ayay ka dhigaysaa. Sidoo kaleenta timaha way jilcisaa. Sidoo kaleenta timaha ayay kala bixbixisaa oo timahaada isku dhedhegan yihiin way kala bixbixinaysaa. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Intaan ayuu maskigeena ka kooban yahay. Intaana rabnaa in aan isku dardarsano. Hadda waa howlgalaynaa, sheekada waynoo dhammaatay. Waxaan sameynaynaa afakaadhada soo jaranaynaa xoogaa yar, saas u yar khale saas dhehaysa. Afakaadhada aa isticmaalaysa inay bisishaha fiican. Markay bisishahay saliid fara badan ay leedahay, laakiin markay ceeriin tahay saliid fara badan ma ka helaysid. Okay, waa ujeedaa, maasha Allah. Lafta ka bixinaa. Soo iska taraaraxaybo, qaadaas u qaadahee siiro tartiib ah, iyadoo geedan iska soo dhadhaceysabo.
Ujeedaa saana dhehaysaa, geesaha ka hool saas dheh ilaa hoos. Hadda marka saas usoo jiyo kadib meesha lagu dhex jajaraa. Hadhow waxaa rabaa weelka isoo jajaran lena kusoo gigita iyadoo isqabta ma shiidi kar maahe. Saasaan dhahaa. Waa ujeedaa subageeda iyo waxeeda dhan waa kuusoo fuqaa. Ka hoola subaga maqaarka agtiisa subag badanaa ku dhego, mafahanti, oo dhiiqa dhiiqa ah, tintakii u fiicnaay ah waa ka hoolahey, mafahanti. Xabadda kaleento imaadeen, waa ujeediin. Waa ujeediin, waa ujeedaa leedhehee waryaada Ayuub. Waxaan sameynaa ukuntii kusoo daraa. Timahaada hadday aad u badan yihiin oo dhaadheer yihiin, laba xaba ka dhiga ukunta. Hadday normaal ay timahaada yihiin, halahan way kugu filan tahay. Hataa hadday timahaada dheerdheer yihiin, halahan waaba ku deeqayan saa umaleeha, laakiin hadday aad u dheerdheer yihiin ka wadaa. Okay, inta waxaa ku haystaa coconut oilki, way iisoo dhalaashay, waa arkeysiin. Hal qaado, laba qaado, saddex qaado oo coconut oil ah. Waxaa kaloo isticmaalaa olive oilki. Hal qaado, laba qaado, saddex qaado oo olive oil ah. Tintaada jidcada ka baxaya ku dhahay, jidcad iyagoo bixintooda ku haya. Haddii buuxiisa iyo shoobrihiis aad maqashiin, iska sabra, igaarkiina waaye inakaa dhashaan alid ade. Waa ujeediin, dacaarta kusoo shubaa hal qaado. Waa ku jira, laakiin dadkas wareeriyaa, ma fahanti? Aariyo hore u wataay geedka tumaatadan ma jecli ani, ma fahanti? Haddii la lulin aarid maka bixiysa, ma fahanteen? Laba qaado oo dacaare ah iyo haafaa ka dhigaha hadduu ilaa yiraaho. Laba qaado iyo haaf oo dacaar ah. Ujeedo geesa laga soo daatooya. Amaa ku dhaafaa dheh, amaa ku dhaafaa i tiri ya. Waa ujeediin, waxaanoo dhiman hal qaado oo malab ah, hal qaado oo malab ah waa nagu filan yahay, ka badan ma rabno, fahanteen? Arlaba ka dhigaheena dhaaf yaa timaha ana qurxanaadaane. Laba qaado malab ah, fahanteen? Meeshaan qarashaa ku burburi aan umaleynin, mafahanti? Waa soo xiray hadda, gabi ahaantiisa waa isku shiidaa insha Allah. Makiinada inta ii taalo waa shiidaa. Maasha Allah asxaabi, waa kana, waa soo shiiday maaskigey. Si shacalaa shacalaa sariirtiisa titifqu haysaa ku dhahay sariirtiisa. Maaskan ka sheekeen ma laha, brotiin aan laga wada hadlaynin waaye. Timaha iska mariya, timihiinana ilaa qalaalka naqdan aad sugaysiin iska dhaafa. Timaha qalalna u fiican yahay markaa la dhahay qofka timaha qalalan keligiis inoo marsada ma aha. Adoo timahaada fiican yahay inaa marsid waaye. Anaga ka hortag ma ka seeni, laakiin wadamada caalamka ka hortagay ka saayaan. Timihii intay fiican yihiin la rabaa wixii timaha oo qalalan u fiican inaa marisid, inaa wax kasta aad timahaada oo fiican aa marisid.
Laakiin dhibka markuu ku gaaro, waqtiga xoogaa kugu qaadanaya inuu wixii timaha oo ka baabi'isid, xoogaa inaad sugtid waaye oo dhowrko isbuuc aad sugtid. Laakiin haddaa wixii kooda horeba aa marsatid oo timihii u fiicnaay. Maasha Allah asxaab, waa kana maaskigeena diyaar waaye. Maasha Allah, kareem kareem camal aa ujeediin. Kan tinta inas uroon yahay ishaaha arkooso. Tintaada qabo, jidka bixa, afar kuus camal ka dhig. Timaha waxaa lasoo biyaa wax yaroo biyo inaa lasoo qaado aa ku hor lagu fafarjiyaa. Timihii oo qalalan oo dirbi camal ama geed camal usoo taagan maaskiga lagama horgeeyo. Timaha xoogaa yar biyaa ku farjinaysa. Haddii haar isbaray haysatid, geedkan oo timaha saliidaha laga buubuufiyo iyo camal arkin oo geedahaas hadaa haysatid oo kale, biyo caadi ku shubaysaa oo tubada waa ku shubay, tintii xoogaa yar ku buubuufinay, tintii waa marinaysaa biyihii. Markaa marisid way dibcee tintii. Tin oo marka oo maskiin ahe naqsa, maskiin ido ay markaa aragtid ee dibacdo oo khaleelka iyo taagtaaga oo ka baxo, maaska soo qaadaysaa oo marinaysa. Haddaa geedka lagu buufiya haysanin, wax yar biyo baaquli kusoo shubo, kasar soo qaad, tintaada ku fafarji, mari mari mari. Biyo badan oo katataslaa ka daadanaya mara, wax yar oo khaleelka lagu yara baabi'iyo la rabaa. Maaskii saasaa loo isticmaalaa. Waa qabanaa marka tintii way dibacsan tahay. Maaska markaa ku kormarisid, isla markii way isla shaqeynayaan, waa isqabsanayaan, okay. Laakiin tintii oo dhagax camal usoo taagan maaska ha ka horgeyni. Waa walaashin anaa Faadumo oo idin jecel. Isbuucii waxaa marsan kartaa hal mar. Timaha maxaa ugu fiican inaa la dhaqo? Qofkii awoodo, timaha waxaa ugu fiican isbuucii hal mar inaa la dhaqo. Dhaqitaanka badan timaha adeegay ku naqdaan ama tima oo qalafsan oo jajab badan oo daadasho badan ay ku naqanayaan. Haddii ay naqato, haddaa naag la qaba aad tahay, waxaa laga yaabaa isbuucii laba jeer, saddex jeer inaad qabaysatid. Laakiin waa maasaska hortag ee inaad isticmaashid. Maasaskaas haddaa soo codsatiin oo noo soo geli ay dhahdiin, waa soo gelinaa. Waa maasas oo ma aragta oo one time camal aha idin soo gelina, fudud oo qofka oo hool badanna ka rabin oo inuu soo qabsado isku darsan karo kale oo shaqo fara badanna rabin oo kale. Maas noocaas idin soo gelinaa. Waa haddaa soo codsatiin, gabdhaxaas ahaa nahay, maaskaas oo kale waa rabnaa dhaysin. Maaskaas yacni wuxuu difaacaa tintii iyo ayuu dhaqitaanka badnaa iyo biyihii ayuu ka difaacaa si ay tintii aysan u go'go'in, insha Allah. Maaskan isbuucii hal maraa marsan kartaa. Timahaada magaa marisid, baca ku xiraysaa, 3 saacadooda ku haynaysaa, 3 hour. 3 saacadood wixii ka dambeeyo shaamba iskaga dhaqaysaa. Shaambadan ha ku xadgudbin oo shaamba aad u tiro badan timahaada ha ku dhaqin. Dhow nafaqada iyo waxaa marisoo dhan timahaada inuu ka yiraaho oo qalal taagtaagan kaa naqanaa. Shaambada kiskis yar horta maaska waxaa suubiyeysaa, timihii ku shubta, biyo koo ku dhaq. Shaambada gab ha ka horgeyn madaxiyo cajiinka kuule shaambaha ka korgeyn. Hadhow waxaa ku khasbantaa shaamba badan inaad ku shubtid, wixiina wax makuu taraya hadhow. Timaha kooda hore biyo ku shub, biyo ku dhaq, tubada ku fur, timaha dhaq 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 dhaq, magee maask ka khafiifo, dhibic yaroo shaambee gacanta tas ku sii, labada saliid camal gacmaha ismari, timaha dhexgeli, ku masaajey timaha, caadi mari, saas iskaga dhaq. Haddaa aragtid inuu wixii kaa dhaqmay, stop, istaaji. Biyaha aad u kululna timaha u isticmaalin, tinta awooday ka qaadaan, weyna kaa gogo'aysaa. Tima tabar daran inay timahaada naqdaan ayay timahaada go'go'ayaan. Waxaa rajeynaya si wanaagsan inaad uga heli doontiin. Waa walaashiin anaa Faadumo oo idin jecel oo idin dhehayso like, share, subscribe. Fi amaanillah.